Markaa kubaddu ma aha ciyaar keliya, balse waa siyaasad caalami ah. Sidoo kale waa awood degan oo qarsoon oo diblomaasiyadeed oo saamaysa dadka. Mar haligii kubadda cagta ee Bill Shankly wax laga weydiiyey ra'yigiisa ku aadan kubadda cagta, waxa uu sheegay in ay tahay qayb ka mid ah cudud diblomaasiyadeed oo degan oo ay soo maraan, sidoo kale wadda ay u noqoto waxa ay rabaan kuwa awoodda leh. Tusaale ahaan, Jarmalka u soo qaado. Markii uu martigeliyey koobka adduunka 2006-dii, hadafkiisu waxa waa inuu hagaajiyo muuqaalka uu adduunku ka haysto ee ku aadan xasuuqii Naazi. Sidoo kale 2018-kii markii uu martigeliyey koobka adduunka waddanka Ruushku, waxa uu isna hadafkiisu ahaa oo ay ka mid tahay taageeridda maamulada wada musuqmaasuqa iyo qabsashada wadamada jeerka ay yihiin. Weliba markii ay reer galbeedku sameeyeen in shaashadaha kubadda cagta ay soo saaraan calanka Ukraine, sidii inuu yahay waddanka keliya ee adduunka taariikhda laga dulmiyey. Haddaba ma ogtahay in halkii reer Quraysh yacni ay dhibi jireen Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu watasliim ay inoo galeen reer galbeedku?